Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay, waqti idin tahay oo waxaan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bariha bulshada YouTube-ka. Hadda agala socotid, subscribe saar, muuqaalka la garay, sii share garay, Facebook iyo TikTokana wax cun noo reeb. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Waxaan hambaliyo weyn halkan uga dirayaa dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta The Blueska Chelsea oo xalay ku guuleystay koobka kooxaha adduunka, Club World Cup-ka. Runtii Chelsea waxay noqdeen kooxda ugu fiican dunida, maxaa yeelay waxay qaadeen koobka kooxaha dunida oo dhan. Marka xalay ciyaar cajiib badan ay kusoo bandhigeen dalka Mareykanka, PSG oo la loodi la'aa, maaro loo la'aa, kooxihii waaweyna dhagaha ka wada jaftay sida Real Madrid, Bayern Munchen, ha sheegin koox kasta oo Yurub ay qabteen PSG xilli ciyaareedkan dhagay ka garaaceen. Laakiin xalay waxaa heshay kooxda kubadda cagta Chelsea. Markasto Chelsea waa kooxda ugu khatarta badan, maxaa yeelay waxay awoodaan iyaga oo saadaasha aan la siinaynin inay wax walba sameeyaan ay ku guuleystaan. Bal soo xasuuso finalkii Bayern Munchen ay ka qaadeen 2012, iyagoo isbedel macalin galay, xaaladda ku xuntee ayay koobkii Champions League dhagaha weynay ka faramuruujiyeen Bayern oo is haysata, Robben iyo Ribery iyo adduunyadeeda wadata. Mar kalena iyagoo Zouma iyo Rudiger iyo adduunyadooda wato ee waxaa waaye final waxay isku qabteen Man City oo la loodin la'yahay, hal goolay uga qaadeen. Waa xasuustaan xalay PSG maxaa la dhahaya ciyaarta ka hor, isbuucan dhan maxaa meelaha lagu hayay? Chelsea qalqaray ku jirtaa, Chelsea cabsi cabsiyi dareemaysaa, Chelsea wadnaha garaacmooyo, Enzo Maresca waa ka caddahay tartiibaa la dhahay. Levi Colwill aa soo hadlay, wuxuu dhahay: "Annaga ma nihin Real Madrid, mana nihin Liverpool, mana nihin Arsenal, yani kooxihii aa isku daba darteen ma nihin. PSG haddaad tihiin, annaga Chelsea ana, we are Chelsea. Marka wax walbaan awoodnay," uu dhahay, wuuna ka dhabeeyey runtii. Maxaa yeelay xalay Levi Colwill, Robert Sanchez, war Chelsea xalay ciyaaryahan xun garoonka uguma jirin. Robert Sanchez oo mararka qaar xumaa jira, flop ahaa jira, ayaa wuxuu noqonayaa hero markaa rabtid inaad koobka qaatid. Marka Reece James oo dhexda la keena waa laga yaabanaa. Weerarkay ku badisay PSG Chelsea qeyb horeba saddexa laga kiciyey ciyaarta, kambiya hore lagu kala baxay, kambiya dambene Caicedo waxaa ku taqaanaa ulo garoonka la dhex istaago ul. Marka wuxuu dhahay wax soo gudbaa ma lahan, saf hala galo, indhaha xira, duubta kutaab camala loo duubo. PSG xalay waa lagu baashaalay, 3-0 laga kiciyey. Kooxda dunida ugu fiicanna waxaa noqotay kooxda kubadda cagta Chelsea. PSG na xalay wixii ku dhacay weligood ma ilaabi doonaan. Nuno Mendes waxaa la dhahay Bukayo Saka iyo Lamine Yamal iyo rago celiyey, ha Palmer ha celiyihii, waa kaasahay. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idin sheegaya, kooxda kubadda cagta Chelsea meeshay kaa jirto ragaa kaa jiro xaqiiqatan. Nuno Mendes xalay dadka celcelinayay igaar Brazilian aa helay, fig aa laga dulqaaday. Golaayaha PSG xalay qamro muuse cabay waa ka yaabaan. Marka PSG ku fogaan mayno, yani waxaa waaye ewelba waxaa waaye kooxdan kooxda oo ugu fiican dunida waay iyo Yurubay haysataa iyo war Chelsea, war championa qaaday, champion aysan Chelsea joogina qaaday. Macnaha war PSG hadday Chelsea joogi lahayd champion xataa ma qaadeen. Marka waxay nasiib ku lahaayeen xilli ciyaareedkan soo idlaaday inaysan Chelsea qayb ka ahayn kooxihii ciyaarayay Champions League. Haddii Chelsea ay Champions League ay ciyaari lahayd, waxaa xaqiiqo ah PSG inaysan weligeed xitaa aysan ka bixi lahayn abaarta koob la'aanta ah. Caawane taageerayaashii dhahayay ee Chelsea san waay, Chelsea fafaanayaal waay, dameero waay, war dameer wax ka haraanti kulul ma lahan. Chelsea hadday ku tashato, hadday ku qabato, abaay abaay. War muuqaalkan like garee, sii share garee. Qof walba oo ku fogaaday Chelsea kana shakiyena waxaan leeyahay wax qaldanaa qaadatay, waa inaad raaligelin bixisaa. Commentiyadiina inaad soo qaato ma rabo. Dad badanaa ogahay, dad badanaa codkooda ogahay oo ku dhahay Chelsea waa la tumaa. Dad badanaa waxay dhaheen, commentiyo soo qoreen, Chelsea waxaa waaye lixaa loo dhiibaa, shanaa loo dhiibaa, kambalo waay. Ani commentiyadiina ma soo qaadanayay, idinka waa istaqaaniin. Muuqaalkan waa idin soo gaaraa, waa arkaysaan, waa idin jeedaaye. Yani waxaa waaye ninka ragga libintiisa waa loo qiraa. Kooxda Chelsea qof walbuu ku fogaada waxaan leeyahay qaladkii aa ka gashay inta ugu soo hambaliyey. Aada umahadsan tihiin. Horumar Sports aan leeyahay. Koobkii kooxaha adduunkana waa lasoo gabagabeeyey. Dooqyadaaba iiga daranba oo João Pedro inta lagu badasho aad Delap la keenaa.
Allah, xalay Delap taabashadiisa ugu horreysay wuxuu sameeyey waxaas wax lagu fogaan kara maaha. PSG xalay wax ay garoonka ka qabto malahan, ka qabatay malahan. Talow Manchester United oo dharkii PSG loo xiray may ahayd wax garoonka ku ciyaaraya? War Horumar Sport saadin leeyahay.